Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Wacaano wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaaray hadaha ayoo kale xilliyadii aynu hawada ku kulmi jirnay, aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii aad wada sugayseen ee Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo aalayo saacadahan oo kale waxaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa ka qayb gala tartamayaal halkan u yimid inay ku qaadaan abaalmarinta ugu sarreysa barnaamijka oo ah $2,000 oo Maraykan ah. Yaa diyaar u ah in uu ku guuleysto barnaamijka Weydiimo?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hagaag saaxiibayaal, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan iyo marxalad kastood ku jirtaan. Dadka ay u tahay xilliga afurka iyo qolada ay u tahay galabta iyo kuwa hadda afuray ee suxuurtii, maxaa la yidhahdaa, kasoo laabtay salaada taraawiixda, dhammaantood meel walbo Geeska Afrika, Yurub iyo meelahaad ku nooshiinba waxaynu idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamaheena caawa nasiibka uu helay barnaamijka Weydiimo inuu halkan nagu yimaado. Walaal, magacaaga kusoo dhawow Astaan TV.
Adhawa, magaca Anas Muxudiin Xasan.
Anas Muxidiin Xasan.
Si fiican.
Anas, markii kugu horreysay oo aad barnaamijka Weydiimo ka qayb gashay miya?
Nacam, haa.
Waaye, markii kugu horreysay oo soo codsato?
2023.
Waayahay, waa codsatay laakiin laguma soo xulan.
Maya.
Haddaa lagu wacay.
Si fiican.
Waayahay Anas, soo dhawaaw, haddaa fursad u heshay hadduu Ilaah yidhaahdo. Anas, waxbarashadaada ma ii sheegi kartaa?
Ilaa heer jaamacadeed.
Ma dhamaystay mise waa dhigataa?
Waa dhigtaa.
Waa dhigataa. Jaamacadda dhigtaa?
Ummadda.
Jaamacadda Ummadda dhigataa. Maxaa ka barataa?
Kuliyadda education.
Anas, adaa korkaa u qaadaya kuliyadda Educationka, kuliyadda waxbarashada dhigataa.
Education. Si fiican.
Hadda macallin maa tahay ya?
Hadda.
Hadda ardayaa taa weli?
Si fiican.
Laakiin arday waxaa jiro haddii kuliyadda waxbarashada dadka markay dhiganayaan meelo kale sii dhigdhigaan, adii ma tihid weli?
Si fiican. Si fiican.
Insha Allah waxaan rajeynayaa maado aad loogu baahan yahay oo baahi badan loo qabo waa si wax soo saarka ardada iyo ilmaha mustaqbal fiican u yeelan insha Allah.
Si fiican.
Ana soo dhawow saaxiib. Barnaamijka haddaa ka warqabtid wuxuu u samaysan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100, $200 aan iraahdo, boqolaan kaa reeba gaaray. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta labaad saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Barnaamijka Anas intuu socdo waxaa haysataa saddex fursad oo qaali ah: waa fursadda wacashada, fursadda soo koobista jawaabaha iyo fursadda dadweynaha halkan martida ku ah ay kugu caawin karaan markaa u baahato hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waa fahamsataa maho?
Si fiican.
Waa geli karnaa?
Si fiican.
Haddaa ku guuleysato 2000, maxaa rabtaa Anas inaa ku samayso?
Wax badan.
Wax badan?
Si fiican.
Qorshooyin badanaa ku yaalo.
Si fiican.
Waaya, inaad ku guuleysato oo qorshooyinkaas ku fulaan ayaan saaxiib ku rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxay u taallaa sida tan: magacyada Ilaahay tiro ahaan waa A 90, B 100, C 88, D 99. Magacyada Ilaahay tiro ahaan waa A 90, B 100, C 88, D 99. Asmaa ullah alxusna.
D oo 99 ah.
90 Iyo sagaal.
Iyo sagaal. D.
Oo D ah, iska hubtaa?
Si fiican.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eego. Ana sambale, su-aasha koowaad si degdega uga jawaabtay, si degdeg aan kaaga hubiyey, laakiin su-aalaha dambeeto waqti fiican aan ku siin doonaa si aad uga fogashid hadduu Ilaah yidhaahdo. Codkana waxaan rajeynayaa inaad dheereyso hadduu Ilaah yidhaahdo. Codkaaga aad u gaaban yahay.
Okay.
Waayahay, su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: tira atameedka curyaha calcium waa A 22, B 25, C 30, D 20.
Catameedka curyaha calcium waa A 22, B 25, C 30, D 20.
Tiraatiiska curyaha calcium 22. Maadada horta xilli hore ugu dambeysa, laakiin xasuusaa ka haystaa.
Xilli hore kugu dambeysay Ya?
Xasuusaa ka haystaa.
Ya?
Xasuusaa ka haystaa.
Xasuusaa ka haysataa?
Si fiican.
Waaya.
Waa jawaabta D.
Codkaaga aad iyo aad u gaaban yahay.
Jawaabta waa D.
Jawaabta?
20, 20.
20. Ma hubtaa, saaxiibkayo?
Calcium. Ha.
Ya?
Ha.
Waa hubtaa? Ma hubin karaa? Ya?
Si fiican.
Si fiican. Waayahay, aan hubiyo jawaab saxan inay tahay. Anas, laba su-aal oo degdega oo ah hubtida ku soo baxday. Insha Allah su-aalaha kalena saas inaa hubto ayaan rajeyn doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Magaalada lagu aasaasay ururka wadamada soo saara shidaalka ee OPEC waa A Baghdad, B New York, C Riyadh, D Caracas. Magaalada lagu aasaasay ururka wadamada soo saara shidaalka OPEC waa A Baghdad, B New York, C Riyadh, D Caracas.
Magaalada lagu aasaasay ururka wadamada soo saara shidaalka OPEC. Baghdad, New York, Riyadh, Caracas.
Ya, wax yaroo mugdi ma ku jiro?
Hal fursad isticmaala.
Ya?
Hal fursad isticmaala.
Hal fursad.
Isticmaala.
Shakiya kaaga jiro macnaha. Haye, shaki hadduu kaaga jiro yaqiina uga bixi kartaa.
Si fiican.
Laakiin fursadahaaga, levelskaaga markaa fiirisid, hadhow inuu ku anfacana laga yaabaa hadda isticmaashid. Shaki hadduu kugu jiro, laakiin waa option fiican. Maxaa rabtaa inaad samaysid? Ururkan waa taqaanaa maho?
Ya.
Ururka ma taqaanaa?
Wadamada shaa soo saaraa badanaa.
Haye, kuwa ku shakisantaa marka?
Ya.
Maxaa ku shakisantaa?
Ya, ururka waa macnaha Ah, laakiin waa urur ay ka midaysan yihiin waa ayaga dhan.
meesha lagu aasaasay. Haye.
Laakiin wadanka lagu aasaasaa shakiga jiro.
Kee waa kee u malaysaa?
Wallahi.
Mise kulliyaatooyin kaaga jira?
New York amba Riyadh.
Waay.
Laakiin dadweynaha u diina.
Dadweynaha ma siinaysaa?
Ah.
Waa hagaag, dadweynaha ayaan weydiin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dadweynaha inay ka caawiyaan Anas inuu jawaabta helo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal sidaa ugu codeyseen. Codeynta intaasi ku xiran tahay. Waxaan markaan fursad siin doonaa natiijada iyo waxa soo baxaan arki doonaa hadduu ilaahay. Anas, natiijada dadka ay ku codeeyaan halkaana ka arki doontaa. Markay aragtid natiijada, adaa iskale go-aanka kugu dambeeya. Natiijada intaa ka eegna marka. Anas, haddii natiijada marka inta ka soo baxay, haddii la isku khilaafo, haddii lagu kala duwan yahay, ama haddii ay meel isku raacsan yihiinba, kulligood go-aanka ugu dambeeya adaa iskale.
Si fiican.
Welina waxaa sii haysataa laba fursad kaleeto.
Si fiican.
Haddii aa u qalmayso su-aashaas, waxaad samayn kartaa go-aankaadaa gaari kartaa. Okay, soo maa?
Ah.
Inta sidaa fahamsantahay, natiijada aan aragno. Sidaa kaa muuqata, A ay dadku badan yihiin, C dada aaminsan 20%. Hal mar ii kaadi. Codaynta saas waa maaho ya xarfaha waa saxan yihiin, soo maa?
Waa hagaag, dadka saasay u kala duwan yihiin. E 70% aaminsan, 20%na C ay aaminsan tahay. Shaki maxaa ka qabta adiga?
Waa ku raaca.
Maxaa ku raacay?
E dadweynaha.
C ama E, kee ku raacaysaa? Labadaba dadaa yiri.
E.
Ya?
E ku raaca.
Yaa ku raacda.
Si fiican.
Anas, dadweynaha haddii si sax ma isku wada raacsan ayaga naftigooda, iska ogaaw.
Waa ku raaca.
Ma ku raacaysaa?
Si fiican.
E oo ah xarafka Baqdaad.
Baqdaad.
Waa hubi karaa. Waayahay, aan hubiyo xarafka E inuu jawaab saxan ay tahay. Waayahay, waa saxneed inaad dadweynaha ku raacdo, 20%ka inaad iska inkirto.
Si fiican.
Waa talo fiican ahayd. Su-aasha xigta Anas waxay ku leedahay sidaasan: saaxiib, magaalada ay ku taalo saacadda Big Ben waa A London, B Madrid, C Paris, D Rome. Magaalada ay ku taalo saacadda Big Ben waa A London, B Madrid, C Paris, D Rome.
Waddan walba waxa lagu aqoonsado leeyahay.
Haye.
Paris taalay leedahay.
Haye.
Roma waxay leedahay. Madrid sidoo kale. Laakiin saacaddan waxay aqoonsi u tahay England.
Ya?
England, waddanka England oo caasimadiisa London tahay.
Marka waa xarafka E.
E.
Shaki ma ka qabtaa?
Maya.
Ya?
Maya.
Wax shakiga ma qabtid?
Mm.
Straight oo hubi karaa maho?
Si fiican.
Aan ku xasuusiya laba fursad inaad leedahay.
Waa ogahay.
Waa ogtaa maho?
Si fiican.
Waayahay, xarafka E aan hubiyo. Wagaag, saddex su-aal, afar su-aalaa garatay. Su-aasha kusoo xigta Anas, su-aasha 200 ku siinaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si fiican.
200 waxaan ku siin doonaa haddii aad ku guuleysato jeeg oo ay kugu tala gashay shirkadda Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Intaan su-aasha ku weydiinin, jeeg makuu sii qoraa? Laba fursadaa haysataa.
Waa u kaadinaa.
Waa u kaadinaya.
Si fiican.
Inaan kaa ceshtaa diiday hadhow. Su-aasha waa fududahay, waa sidaanay u qoran tahay. Sanadkii uu dhacay dagaalkii Mu'tah wuxuu ahaa E sanadkii lixaad hijriyada, sanadkii sideedaad hijriyadda oo B ah, C sanadkii shanaad ee hijriyadda, D sanadkii toddobaad ee hijriyadda. Sanadkii uu dhacay dagaalkii Mu'tah wuxuu ahaa E lixaad hijriyada, B sideedaad hijriyada, C shanaad hijriyada, D toddobaad hijriyada.
Mu'ta. Sanadkii lixaad.
Hadda jeega ma qori karaa?
Sanadkii shanaad iyo sanadkii toddobaad. Shanaad ma naqon karo.
Jeeg ma ku qoraa?
Maya.
Waa fursadaad leedahay. Ani waxaan qabaa fursadaaga dhan ina meeshaan haddii aa shaki kugu jiro xoog kasta inaad gelisid, inaad jaranjarada koowaad kusii socotid. Haddii shaki kugu jirin, jawaabtiisa ii sheeg.
Fursad kala isticmaalaa.
Fursadda isticmaale.
50-50.
Laba maa ka shakisan tahay?
Haa.
Labadaa ka shakisan tahay?
A iyo D. Sababtoo sanadka shanaad ma naqon karo, sanadkii shanaad Si fiican.
A iyo D aa ka shakisan tahay. Sanadka oo lixaad iyo sanadka toddobaad midkood aa ka shakisan tahay.
Haa.
Haddaa 50-50 isticmaashada labadaa soo hara, maxaa sameynaya? Haddii isla labadaa soo harto, maxaa sameynaya? Fursadda kale maa isticmaale?
Maya.
Haye.
Midaa kow maskaxda kusoo dhacay.
Midaa maskaxda kusoo dhacday.
Kaasaa dooran.
Waayahay, laban kaa jarnaa.
Si fiican.
Waayahay, aan ka jarno labo.
Go-aankaaga waa saxnaa. Labadii aa ka shaksanad labadaba waa qalad, waa baxeen.
B.
Markan biyaa kugu soo dhacay.
Si fiican, sababtaa shanadkii sanad ma dhici karo, shan sanaad waxaa dhacay Axzaab.
Ya.
Shanadkii sanad hijriyada dagaalkii Axzaab baa dhacay.
Axzaabaa dhacay.
Si fiican.
So sanadaas ma aha maa leedahay?
Ma aha.
Marka biyaa leedahay.
Si fiican.
Jawaabtaas.
Labaad Badar uu ahaa.
Haye.
Saddexaad wuxuu ahaa.
Codka dheereeya, Anasow.
Kii labaad Badar uu ahaa, kii saddexaad wuxuu ahaa Uxud.
Haye. Haye.
Kii shanaadna Axzaabna waa jeclaha.
Haye.
Sanadkii sideedaad.
Sanadka sideedaad.
Si fiican.
B, sanadka sideedaad, jawaabtaas ma hubiyaa?
Haa.
Diyaa ku dooran, hal fursad haystaa weli, ogaaw, waa hubi kara soo ma?
Si fiican.
Waaya, B aan jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo Anas, waxaa ku guuleysatay $200 oo ay kugu tala gashay shirkadda Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Magacaaga oo saddexan, Anas, ii sheeg.
Anas Muxudiin Xasan.
Anas Muxudiin Xasan.
Xasan.
Anas, xagee deganta xaafadaan?
Degmada Kaaraan.
Ya?
Degmada Kaaraan.
Kaaraan. Kaaraanka intee? Argentine?
Argentina.
Miranaayo mise?
Argentina.
Mise kor iyo maxaa la Burka Diko?
Argentina, Argentina.
Ya?
Argentina.
Argentina degan tahay?
Ah.
Tiimka reer Argentina waxay ku leeyihiin 200 waa kula soconaa, ogow. Waa maasanta Anas, qaybta koowaad waxaa ku guuleysatay 200, waxay haysataa hal fursad, waddadana waa dheer tahay, hal fursad ku hartay.
Si fiican.
Waxaan ku rajeynaya inaad u baahan telefoonkaas oo aa 2000 gaari doonto hadduu Ilaa yidhaahdo.
Insha Allah.
Reer Kaaraan dhan meel kastay joogaan caalamka waxay ku leeyihiin hore u socdo ya.
Okay.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay Anas sida tan: filimkii Creed Third waxaa lagu qarash gareeyey budget ahaan 90 milyan, B 70 milyan, 75 milyan, C 275.3 milyan, D 80 milyan. Filimka Creed the Third waxaa lagu qarash gareeyey budget ahaan A 90 milyan, B 75 milyan, C 275.3 milyan, D 80 milyan.
Su-aasha dhan walbay ka imaan kartaa.
Ya?
Su-aalaha dhan walbay ka imaan karaan.
Dhan walba ka iman karaan miya?
Filimkan laakiin waa maqlay.
Haye, filimkaa maqashay Creed?
Creed waa maqlay.
Haye.
Laakiin su-aashiisa dhan kale ka imaad.
Ya?
Su-aashiisa dhan kale ka imaad.
Haye, budget ahaan meel kasta ka iman karaan.
Si fiican.
Qof waa wacan kartaa, waxaad dhihi kartaa 30 second wuxuu ku weydiin karaa budgetka filimka Creed, haddoo dhaho inuu usoo baxdaa laga yaabaa.
Su-aalo kaloo macquula kala jirto.
Haye.
Oo kaashana.
Haye.
30-ka sakin ay weeraanayso malaynaya weydiinta.
Haye, haye Anas.
Ku nasiibsanaa.
Haye.
C aa dooranaa.
C.
Aa dooranaa.
Waaya.
Maadaama filimka uu saddex qeybood uu leeyahay.
Haye, saddex qayb maadaama uu leeyahay. Waxbaa isku dardartay kadib intaasaa kusoo baxday.
Haa, sababtoo ah filimka hadduu xiise leeyahay, kow iyo laba saddex uu leeyahay. Kulamaa tayadiisa iyo qarashkiisa lasii siyaadina. Marka C aa dooranaa.
C aa dooranaysaa. Jawaabtaada kugu dambeysa.
Tawakalta.
Qof mucane?
May.
Ya?
May.
Ma hubiyaa marka?
Si fiican.
Last answer. Inaad ka laabato martaa? Inaad ka laabato martaa?
Aa qaat.
Waa qaadatay. C waa hubiyaa. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Saaxiibkay ka xumahay.
Malaha.
Su-aasha saxda waa B.
75 milyan.
Waxaa kugula taliyay inaad telefoon wacatid, laakiin mise telefoon laguma sheegi karaa is leedahay?
Maya.
In lagu sheegi karaa aamsana haddaa dhahdid budgetka grade third iyo geli.
Ee su'aasha aqoon guud waa.
Aqoon guud waa ahaa.
Ah, su'aalaha fudud oo qofka dhegeysi maqla hadee tahay macquul.
Waaya.
Laakiin filmka ku sheegay.
Anas, congratulations, waxaa ku guuleysatay 200 oo ay kugu tala gashay shirkadda Dahabshiil. Waxaan rajeynaa saaxiib inaad marar kale aad kasoo qayb gashid.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Waag saaxiibayaal, markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee barnaamijkeena caawa inugu xiga ee nasiibka u helay inuu ka qayb galo barnaamijka Weydiimo.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u helay. Walaal, soo dhawaa barnaamijka Weydiimo. Magacaaga oo saddexan?
Waan ku dhawahay. Magacaygu saddexan waa Cabdifataax Cabdulaahi Cali.
Cabdifataax Cabdulaahi Cali, kusoo dhawaa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Markii ugu horreysay oo Cabdifataax imaatay miya meeshaan?
Markii ugu horreysay waa.
Waaya, tartamo kale weligaa ma ka qayb gashay?
Tartamo kale oo meelo kale waan ka qayb galay, laakiin tartanka Weydiimo
Tartan oo sidaan oo kale ma ka qayb gashay?
Maya.
Waaya, maxaa dareemaya hadda caadiyan?
Wallaahi caadi.
Caadiya dareemaya?
Alxamdulillah.
Normal aa dareemaya?
Ah.
Maasha Allah, wax fiican waa inaa normal dareemaysa. Cabdifitaax, barnaamijka Weydiimo wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaadna waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000.
Aad iyo aad.
Barnaamijku intuu socdo waxaa haysataa saddex fursad: fursadda soo koobista, fursadda wacashada saaxiibka iyo fursadda dadweynaha martida halkan ku ah ay kugu codeyn karaan marka u baahatid, hadduu Ilaah yiraahdo. Inta soo ogtaa maaho?
Aad iyo aad.
Intaas kadib, Cabdifataax, ma ii sheegi kartaa waxbarashadaada, backgroundkaaga waxbarasho?
Waxbarashadeedu waa jaamacada dhigta.
Jaamacadda dhigtaa?
Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda dhigtaa. Kuliyadda dhig?
Sharciga.
Kuliyadda sharciga. Soo lawyer rabtaa inaad noqoto mustaqbalka?
Maya, waxaa rabaa garsoore.
Garsoore inaad noqotid.
Shariica alqaanuun waaye.
Shareeca walqaanuun dhigtaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah. So waxaan umaleynaa diinti iyo waxaas waa kugu badin doonaa. Okay ku tahay?
Alxamdulilah, intii intii xad.
Ya, waa fiicnaan lahayd. Waxyaabo kale, hobby kale ma leedahay?
Ha.
Haye, maxaa ka mid ah?
Hobbiga kale waxaa waaye in uu noqdo, maxaa la lahaa, public speaking oo kale.
Public speaking.
Mm.
Haye, oo dadka la hadashid.
Aad iyo aad.
Waa kaa dareemaa sida hadda aa u dhiiran tahay.
Ayo, waalna.
Inta markay imaadaan dadka xoogaa waa cabsadaan, waa walwalaan. Hadda adi walwal kuguma hayso?
Xoogaa cabsanaa, laakiin waa iska caadi. Waa la qaadan karaa.
Cabsidaas caadi Cabsidaas, cabsi kasta oo su-aal wadato waa laga cabsanaya.
Aad iyo aad. Aad, sax waaye.
Saaxiib Aftax, soo dhawaaw.
Aad dhawahay.
Insha Allahu tacaala inaad ku guuleystaan ku rajayn doonaa. Haddaa ku guuleysato 2000, maxaa rabtaa inaad ku samaysid?
Wallaahi qorshooyin badan.
Qorshooyin wax ma nooga sheegi kartaa?
Dad badan ka farxi rabaa.
Dad badanaa ka farxirtaa?
Mhm.
Dad kala yaa ku jira ugu horreeya?
Wallaahi waalidkay iyo asxaabteyda.
Waalidkaaga. Waalidka Xamri nool yihiin mise meel kale?
Wallaahi way joogaan, alxamdulilah.
Waa wada joogaan. Adi intaa ka imaatay, intee degan tahay?
Aniga hadda waxaan deganahay Kenya deganahay.
Haye.
Laakiin qaas ahaan gobolaa ka imaaday.
Ya?
Gobolaa ka imaaday.
Gobolaa ka imaatay.
Mm.
Waxbarashada intaa ku dhigata laakiin?
Intaa ku dhigtaa.
Gobolka ma noo sheegi kartaa?
Waa Shabeellada Dhexe waa.
Shabeellada Dhexe.
Jowhar.
Intee?
Jowhar.
Jowhar.
Mm.
Waaye saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Nasiib inaa u yeelatid aan ku rajeynaya inaad ku guuleysatid.
Insha Allah.
Reer Jowharka meel kastay joogaan, reer Jowhar la isku dhaha, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Yah.
Insha Allah.
Hawada kala socdaan. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantahay sida tan: Bini aadamka waxaa laga abuuray waa A ilays, B dhoobo, C ciid, D dab. Bini aadamka waxaa laga abuuray waa A ilays, B dhoobo, C ciid, D dab.
Bini'aadanka waxaa laga abuuray ilays, dhoobo, ciid, dab.
Ya.
Su-aalaha la akhrinaano.
Ah, oye, waaya, waxaan ina ii sheegaysaa mudo.
May. Xarafka B.
Oo ah?
Dhoobo.
Dhoobo.
Ma hubtaa?
Ah, Qur-aanka lagu sheego.
Shiiqna waa taa.
Ma shiiq miila, Qur-aanka lagu sheegay.
Haye, ayad lagu sheegay xataa waa taqaanaa maho? Haye, xarafka B.
Wakhalaqta min tiin waa dhoobo, dhoobo waa marka.
Ha, waaye, hadaa aayad daliil u haysid waa saxanta isleeyahay.
Aad iyo aad.
Xarafka B inay jawaab saxan tahay aan eego. Waa tahay, su-aashaas waa garatay. Qur-aanka ma xifdisan tahay? Aayadda 36 ma xifdisan tahay weli?
Wallaahi xaafid nimi, laakiin ma aqaano.
Waa taqaanaa. Subac ma geli jirta?
Subax hadda baa galaa.
Weli ma gashaa?
Alxamdulilah.
Subaca caan uga yahay.
Ya ha.
Caan ka yahay.
Aad iyo aad.
Haye, su-aasha labaad, Fataax, waxay u dhigan tahay sida tan. Malagyada dadka qabriga ku su'aala waa A 2, B 4, C 3, D 1. Malagyada dadka qabriga ku su'aala waa A 2, B 4, C 3, D 1. Oo ku arkeen nin culumaa oo sheekha inaad tahay oo kuliyadda shareeca walqaanuun dhigto. Waa kugu soo badat.
Nasiibka waaye.
Yaa nasiibka ku Haye.
Nasiibka la dhihi karaa maahin. Alxamdulilah. Malagyada dadka qabriga ku su'aala waa 2, 4, 3, 1. Su-aasha E, jawaabta E oo ah 2.
E oo ah 2.
Ah.
Iftaax, miska hubtaa?
Haa, iskuba.
Ya.
100%.
100%.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu dhaho 100% waa maxaa la yidhaahdaa, waa geli doonaa.
Aad iyo aad.
Waa hubiyaa. Waayahay, E inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Waagaag Aftaax, laba su-aala si fiican u garatay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha saddexaad. Waagaag, su-aasha kale, Cabdifataax, waxay ku leedahay sida tan. Salaadii ugu horreysay ee uu tukaday nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ahayd A salaada duhur, B salaada maqrib, C salaada casir, D salaad subax.
Salaadii ugu horreysay ee tukaday Nabiga sal alay wasalam, salaada duhur, salaada maqrib, salaada casir, salaada subax. Jawaabtu waa E.
Oo ah?
Salaada duhur.
Salaad duhur. Ma hubtaa, Aftaax?
Ha.
Waa hubin karaa nina. Waayahay, E jawaabtaas inay saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo, saddex su-aalaa garatay, saddex fursad oo ku hartay. Saddexda fursad waxaa isticmaali kartaa, Iftaax, mar allaala markaa u baahatid, hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Waddanka bilaha sanadkiisu ay yihiin 13 bilood waa A Nigeria, B Uganda, C Kenya, D Ethiopia. Waddanka bilaha sanadkiisu ay yihiin 13 bilood waa A Nigeria, B Uganda, C Kenya, D Ethiopia.
Wadanka bilaha sanadkiisu ay yihiin 13 bilood: Nigeria, Uganda, Kenya, Ethiopia. Su-aasha cajiib waay.
Haye. Sidii ku hore kuma hubana?
Ya, maya.
Haye, ku hore ugu oraday ahaayeen.
Aad iyo aad. Wadanka bilaha sanadkiisa ay yihiin 13 bilood waa Ethiopia, u sheegsanaa kuu dheh.
Iftaax, Qofka hadduu dhaho 100% oo huban tahay waa hubiya, hadduu shakisan yahay waxaan xasuusiyaa saddex fursad oo qaali inay hortaalo.
Sax waay. Sax waay.
Asagoo fursado ka hor yaalaan hadduu qaldo jawaabtii hadhow uu ka shalaaya, xanuun waay.
Xanuun waa. Aad iyo aad.
Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Su-aashan dadweynaha wadeyna.
Dadweynaha u deynay?
Ah.
Waa iska hubine?
Ah.
Tee uga shakisan tahay?
Ethiopia.
Ethiopia uga shakisan tahay. Waaye, Ethiopia maa qaadanaya mise dadweynaha ku weydiiya?
Wallahi iyo fursad inaan khasaarin ma rabi koodhi.
Haye.
In anaa fursad haysan inaan ka bax ma rabi.
Laba laba aad isku dhib badan waa.
Aad iyo aad.
Haye.
Mar kasta go'aan qaadashada fiican moogtahay.
Haye. Cabdifatax, go-aanka marka.
Ethiopia.
Ethiopia waa.
Ah.
Last.
Haa, Ethiopia.
Dadka waa ka laabatay.
Ya.
Dadka waa ka iska dhaaftay.
Dadka.
Ah.
Dadka lama dhaafi kare.
Haye, dadka markaan dadka waa iska dhaaftay go-aankaaga.
Okay, dadka udeyna.
Ya.
Dadka udeyna.
Fatax aad u labalabeysay.
Markaan last dadka udeyna.
Dadka u deynaysaa.
Ah, last one.
Waayahay, dadweynaha ayuu markii dambe soo Cabdifatax yiri ha ii codeeyaan. Waa u codeyn kartiin saaxiibayaal, codeynta halkaanay kasoo bixi doontaa. Wagaag saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sidaa u codeyseen. Cabdifatax, codeynta dadweynaha waa kuu codeeyeen. Insha Allah su-aashan $100 dul saaran waxay kuu gudbin doontaa su-aasha kale ee isgoyska koowaad oo ah $200. Insha Allah jawaabta haddii aa heleshid su-aashaasa ku weydiin doonaa, laakiin fursad muhiima kaa khasaartay. Dadweynaha dadka dib ay u dhigtaan.
Aad iyo aad.
Isgoyska ugu adag ay ku gudbaan.
Mar walba nin go'aanka sii aniga moogta.
Go-aankaada iskale.
Aad iyo aad.
Waayahay, jawaabta halkaan aan ka eegno. Dadweynaha naftigooda shakiyaa ku jiro, 10% iyo 90%.
Sax.
Middaa rabtaa inaad qaadatid?
Maadaama shakigeyna ahaa D ahay.
Haye.
Haddana dadweynihii ay dhaheen 90-ka. Meel looga laabto ma lahano.
Marka shakigaaga E hadduu ahaa, adiga iyo dadka kaleeto 10% B a is waafaqay.
Sax. Maya, badanaa Ethiopia wax kala bedela ku maqlaa badanaa moogta.
Haye.
Marka D aan doortay.
D aad dooratay.
Aad iyo aad.
Waayahay, D jawaabtaada kugu dambeysa.
Aad iyo aad.
D inay jawaab sugan tahay aan hubiya marka. Halkaas ku kala bislaada, maxaa iskaga adkaysa weyse?
Maya, shalay ma jirto.
Haye.
Shalay dembi waa moogta.
Shalay dambi waaye.
Aad iyo aad.
Go-aan haddaa qaadatay waa qaadatay.
Waa qaataa aad iyo aad.
Saas waay, go-aanka waa fiican yahay. 10% ya oo dadka ayaga sidaadoo kale shakigaas ku jira.
Aad iyo aad. Waxaan imtixaan adduunina moogta.
Imtixaan adduun waa. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Su-aashan $200 saaran. Jeegam kuu qoraa waa ujeedaa.
Maya, maya, maya.
Waayahay, heesta caanka ah ee No Woman No Cry ee uu qaaday Bob Marley waxay soo baxday sanadku markuu ahaa A 1974, B 1975, C 1980, D 1970. Heesta caanka ah No Woman No Cry ee uu qaaday Bob Marley waxay soo baxday sanadku markuu ahaa A 1974, B 1975, C 1980, D 1970.
Bob Marley.
Ma taqaanaa?
Gaal weyn oo ahay.
Ya.
Gaal weyn waa gaal weyn.
Gaal weyn oo ahaa.
Waa la dilay.
Waa la yaqaanaa, haye.
Aad iyo aad.
Haye. Heesihiisa marka waa taqaanaa, markastaa taariikhdiisa taqaanaa?
Maya, maya.
Haye.
Magac ahaan le maqal, taariikhdiisa maqal in la dilay.
Haye.
Laakiin ma aqaanaysis.
Haye.
No Woman No Cry. Naag la'aan iyo ooyin la'aan miya? 1974-tii, 75-tii, 80-kii.
Su-aashan dadweynaha ku ficnaa maho?
Aad iyo aad.
Saan ku lahaa adaatay su-aal. Su-aal fudusan haddaad dadweynaha weydiisid.
Maya, dhib mana. Dhib mana.
Oo aa 90% aa ka shakisan tahay.
Ama hadda fursad kale haystaa, moogtahay.
Fursada kala haysataa.
Kuwa kale inay xataa muhiim oo wax muhiim kale ka helaa dhigtay.
Ani waxaan qabaa Cabdifitaax, fursadahaaga dhan haddii aad aqoonin inaa inta ku khasaarisid si ay u gudubta le 200 inaa horta marka isgoyska inaa gaartid waa isgoys la'aan eber ma fiicno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaqaaga cidda aa habeysatid.
Aad iyo aad.
Haye.
Qof waa karaa mana.
Qofaa wacan kartaa.
Ha.
Saa u weydiin karta waa taqaanaa.
Ha.
30 ilbiriqsi aa haysataa.
Sax.
Qofkaas mislada inta kuu jawaab kuu sheegi karaa?
Wallahi waa adag tahay.
Waa adag tahay, laakiin haddii aa inta xigmadaysid
Ha.
aa dhahdid Maskaxda inta ka shaqaysatid hadda u firtid qaabka u weydiin lahayd.
Maskaxda la shaqaysiinaa. Aad iyo aad.
Toos u weydiisid, hadduu search gareeyo wuu heli karaa.
30 second leba.
30 second wuu ku weydiiyaa, ma raadiyaa?
30 second waa badan tahay.
30 second badan tahay.
Way filan tahay caadi waa.
Haye, ma weydiinaa?
Way.
Yaa qofka wacaan?
Walaashii waa.
Walaasha waa. Walaasha darta waa dhihi kartaa search gareey, waa dhihi kartaa mise waa kusoo balantay ama?
Ma waa la soo ballamay.
Bas waa.
Waxaa dhahday heegan ahaa.
Diyaar garow.
Markasta.
Haye, xagee joogtaa?
Hadda telefoon soo dhac, Muqdisho joogtaa.
Ya.
Waxay joogtaa degmada Dharkenley.
Dharkenley.
Ha.
Waa yahay. Magaceeda noo sheeg.
Maryan.
Ya.
Maryan.
Maryam. Waa yahay, Maryam qadkay ku jirtaa. Asalaamu calaykum Maryam. Maryam, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maryam, waxaa kula hadlaayo Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Yes.
Maryam, waxaana la fadhiya Cabdifataax. Cabdifataax su-aaluu rabaa inuu ku weydiiyo. Su-aasha markuu ku weydiiyo waxaa haysataa 30 ilbiriqsi oo inaa ugu jawaabtid. 30 ilbiriqsi kadib waa kaa go'i doontaa.
Hay.
Toos markay u bilaabo saacadda waa ka hor muuqataa, 30-ka ilbiriqsi ay u bilaaban doontaa.
Okay.
Din kartaa.
Maryan, heesta caanka ee uu qaaday Bob Marley ee lagu magacaabo No Woman No Cry waxa uu qaaday sanadku markuu ahaa 1974-tii, 75-tii, 80-kii iyo 70-kii. Jawaabta buusi.
Okay. 1974-tii.
Afartii miya ee?
Ha. 1974.
Jawaabta maano.
Ha.
Waa mahadsantahay.
Maryan, caadi iska wareysateen, waa hadduu dhamaado waqtiga.
Ah, okay.
30 second oo fiican ahayd ugu yaraan. Ugu yaraan Kaama go'in, meel dhex ma ahayn.
Nasiibka saaciday.
Sax iyo qalad waxay tahay waa u imaan doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin walaasha jawaabay kuu sheegtay.
Aad iyo aad.
Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Wallahi meesha uu shakinaya waa nasiibka, meesha uu shakinaya waa Ee uu shakinaya kooba.
Meesha ugu oo ah? Ma hubiya?
Ha, hubi aad waa.
Fursad kala haystaa kota kota.
May, khalaas.
Haddii shaki kugu jiro.
Khalaas, walaashay oo kalsoona.
Walaasha ku kalsoon tahay.
Aad iyo aad.
Walaasha Maryan waxaan rajeynayaa inay ku saxday oo ay ku caawisay.
Insha Allah.
Jawaabta waa hubin karaa.
Ah, diyaar waa.
Ee inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo Cabdifitaax.
Aad iyo aad.
Waxay haysataa 200 oo heshay, 200 oo ay kugu talagashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Labadaas boqol hadda kuu qori karaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Hadda waa qori karaa.
Aad iyo aad. Hadda la isku hubaano.
Hadda waa la isku hubaa.
Aad iyo
Walaashaa Maryan qayb weyn ka leed meeshaan masalada.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Haye.
Waana soo dardaarmay waa ugu celceliyay dhowr jeer moogta.
Haye. Maxaa dhahday? Diyaar garow.
Diyaar aad heegays kaa waa dhahday.
Haye.
Su-aasha qaab bay u dhici kartaa.
Haye.
Marka tartiibta aswaalin.
Haye. Internet ma haysataa?
Ha.
Haye.
Aswaalina dhaa tartiibta mar walba isdeji Aya.
Back up internet soo siisid. Internet oo back up hal xad halaa waxtaa hal kale si u fiicnaado.
Mami caadi.
Haye.
Guri wireless ku xiran, wireless kana badan.
Wirelesska idinka badan.
Haa.
Waaya, Cabdifitaax.
Cabdullaahi Cali.
Cabdullaahi Cali. Walaasha kula dhalatay mise waa?
Walaasha ila tahay.
Waaya. Makaa weyntaa mise waa kaa yartaa?
Way yartahay.
Maasha Allah, mabruuk. Waa Marin, maxay ayada uga soo qaybgeli weyse?
Ya.
Soo codsatay?
Wallaahi way soo codsatay.
Haye, ma helin laakiin.
Laakiin Way heshay.
Ma soo wicin. Haye.
Way heshay. Laakiin weli lama soo wicin.
Weli lama wicin.
Ah.
Dad badan aa
Ha, ma had weli nasiibkana saacidaa dhici karto, soo wacaa dhici karto.
Waa dhici kartaa, haa. Dadka 4000 oo qof aa soo apply garaysa.
Inaan soo wicin dhici kartaa. Okay. 4000 oo qofood.
Aa soo codsatay.
Aad.
Marka number badan aad inaad soo heshid naftigeeda nasiib ahayd.
Sax.
Inaad soo gudubtaa nasiib ahayd, imtixaan soo geshid, inaad inta imaatid oo aad telefoon wactay xataa nasiibkaaga marka waa fiican yahay.
Aad, nasiib
Xaqu ciidkaaga waa haystaa?
Alxamdulillah.
Miska tegay meeshaas labadaas taqaatid faataxa ma dhehe?
Amaami waa sii wadana.
Waa sii wadane.
Aad iyo
Waayahay Cabdifitaax, su-aasha ku xigta waxay ku leedahay sida tan, hal fursadna waa haysataa.
Aad iyo aad. Maamada igu daray, safarka waa dheer yahay.
Haye.
Saahiduna ka.
Waa xuntaa miya? Ya saayida waa xun iyo safarkoo dheer.
Iyo
Waayahay, buugga lagu magacaabo World Order waxaa qoray A. Edward Said, B. Francis Fukuyama, C. Henry Kissinger, D. Bernard Lewis. Buugga lagu magacaabo World Order waxaa qoray, Aftax, intuu soo jeestado raalli.
Diyaar, diyaar.
Hortaada fiirso.
Diyaar.
Buugga lagu magacaabo World Order waxaa qoray A. Edward Said, B. Francis Fukuyama, C. Henry Kissinger, D. Bernard Lewis. Ma maqasho buuggan World Order?
Magacaan hadda ma maqla ma sheegi, laakiin caadi ma arkin.
Haye.
Fursad ma haysta maano?
Hal fursad haystaa.
Aywa.
Haye.
Hal nin aan uga shakisanahay.
Ninkee?
B waaye, Francis Fukuyama.
Haye.
Afrikaan ahaan oo ila muuqdaano.
Afrikaan kula muuqda, ha.
Aad iyo aad.
Qaabkiisa.
Haa.
Qoraalkiisa ha fiirinaysaa.
Ahum.
Francis Fukuyama.
Fukuyama.
Ay.
Meelo badan ku maqlay hebelo Fukuyama.
Haye.
Afrikaantan waaye.
Ninkan kaloo Edward Said.
Edward Said kaas.
Isku dar camal waa miya?
Ah, ninkan hadda wejigiisa ii muuqda hadda xoogaa sawir ahaan u qaadan waa.
Waayahay. Afartaas midkood waa jawaabta saxda. Aftax, maxaa sameynay?
Deg deg ma fiicni koodhi.
Haye.
Ina su-aasha ku xigta gartaa laga yaabaa.
Haye.
Marka nasiibna waa leeyahay. Fursadda isticmaala 50 50.
50 50.
Aha.
Labaa kaa jarnaa.
Ha.
Waxaa uga shakisan tahay labadee, ku shakisan tahay labadee?
Francis Fukuyama iyo Bernard Lewis.
iyo Iyo Bernard Lewis. B iyo D aa ka shakisan tahay.
Ah.
Waayo labadaasaa bixi karto, labadaasaa joogi karto.
Ha, caadi waa.
Ma ogin, labaan ka jaraynaa marka.
Sax.
Waxaa soo haray B oo ah Francis Fukuyama iyo C oo ah Henry Kissinger. Iskay kula tahay?
Wallaahi Henry aan asin maadaama uu soo haray.
Ya.
Henry maadaama asin soo haray. Francisna waa soo haray, mogtaa. Marka aniga kooba B aa watay, nasiibkay B uu ahaa. Inaan ka laabto xanuun waa maadaama asin ii soo laabtay mar labaad, ma laga laaban karo marka.
Waa kala laaban kartaa, adaa iskale.
Francis Fukuyama waay.
Francis Fukuyama.
Ha.
Oo B ah. Fursadaada ku khasaarisay.
Ha, diyaar.
Waa qaadatay, ma hubtaa saaxiibkayo?
Waa huba, caadi.
Ka laabanay?
May.
Mar kale buugga akhri.
Word
Mar kale akhri buugga. Labadaas midkood waa midda saxan. Labadaas midkood waa mid saxan. Haddaad tirahdid jawaab sheegtid sax, hadday dhahdo waa saxa. Haddii kale iska fiiri su-aashan oo inaa xasuusan doontaa rajeynaa. Markaa buuggan aragtid, World Order haddaa aragtid, waa soo xasuusan doontaa. Waa fursadda ku dhaafisay $300.
Aad iyo aad. Badanaa horta markaa 10 tiri ma aragti. Midka 10 kusoo aadaa dowra jir mogta.
Haye, 10 tiri.
Waa tiri.
Xarasha tuur.
Waa tiri, waa tiri 10.
Haye, 10 u tiris.
Henry kusoo aada 10-ka.
Haye.
Anina marka Faransiiska ay ii muuqdano.
Haye.
Marka
Te Henry kugu soo aaday 10-ka oo 10-ka oo ku sax ma qaadatid maxaa? Iska
Ma horta badanaa 10-ka wax walba markaa tirinaya marka ku wareer.
Waagi hore sas maa jir.
Haa, 10-ka tiri jiri.
Haye.
Marka wax la kala dooranayo 10 daa tiriyo, 10-ka waa kalsoonaa jiri.
Haye.
Hada marka 10-ka nafkeeda wax xumaan kartaa mogta.
Waa xumaan kartaa, ha.
Wax loogu maanay, wax lagu wax imaanay.
Haye.
Okay, Faransiis aa qaatay.
Faransa qaadatay. Jawaabtaas kugu dambeysa.
Ah.
Waa hubiyaa? Way fasaxday.
Fasaxada.
Waayahay, B jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Ah, saaxiibkay.
No problem.
Iftaax.
Aad iyo aad.
Tobanleydaada maxaa u qaadi weyse? Tobanleyda weligaa ku saxnaa jirtay, maxaa kaa qaldanaa?
Waa tobanleyda marar badan aa guuleysta mogta.
Hadda xataa caawa waa soo sheegtay tobanleydaada ku socotid.
Maadaama waxaa dhehaysa mogta, marka mar walba faataxada akhrisid.
Haye.
Faataxada badana.
Haye.
Sawirro kala akhrisaa wagta. Dhib malaha marka, caadi waay.
Saaxiibkay.
Sahaydan waa gaabneed, sahaydan waa gaabneed.
Saadoo gaabneed.
Su-aashiina maan Ah, iga badan.
Laakiin 200 aa haysataa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, insha Allahu tacaala marar kale ayaad ku guuleysan doontaa abaalmarinta 2000.
Insha Allah, mahadsantahay.
Mahadsantahay saaxiib.
Insha Allah, shukran. Insha Allah.
Wagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii caawa oo xiise gooniya lahaa ee weydiimo intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan lamida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh Ramadaan kariim. Bye bye.